إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, min Xusni Islaam, islaamka wanaaggiisa waxaa ka mid ah iyo shareecadeenna qumanaanteeda waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu jideeyey shareecadiisa dhexdeeda, nabigeennuna sala allahu calayhi wasalama inagu tirtirsiyey, islaamka wanaaggiisana ka mid ah xusnu aljiwaari waalixsaanu ila aljaar, jaar wanaagga iyo in jaarka la wanaajiyo loo samafalo. Wuxuu ka mid yahay macaalimta iyo wanaagga uu leeyahay islaamku. Nabigeenu sala allahu alayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam wuxuu u soo baxay oo Ilaahay uu u soo saaray inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Wuxuu nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan u soo baxay inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan baa nabigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaan u soo baxoo la ii soo diray akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Wa min akhlaaqi alxasana, akhlaaqda wanaagsanna waxaa ka mid ah in jaarka loo samafalo oo jaarka laga ilaaliyo isaa'ada xumaanta iyo xadgudubka inaad jaarkaaga ka ilaaliso. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waaljaari di lqurba waaljaari aljunubi walsaaxibi biljanb wabni sabiil wma malakat aymaanukum ina allaha laa yuxibu man kana mukhtaala fakhuura. Allah wuxuu yidhi jala fii culaah, waxaa ka mida waxyaalaha Ilaahay idin amray ee inaad samaysaan ay tahay, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idin faray inaad u samafashaan labadii waalid, masaakiinta, qaraabada iyo agoomaha, iyo jaarka dhow iyo jaarka markaa waxa weeye markaasi waxa weeye markaa kugu xiga, iyo ka qaraabada u saaxiibka ah inaad markaa ixsaan iyo samafal u samayso oo aanad markaa dulmiyin ayaa ka mida wanaagga buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeenu sala allahu alayh wasalam iimaanka calaamad uga dhigay, calaamaadkiisa ka mid ah in jaarka loo samafalo. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih. Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamada rumaysani jaarkiisa ha u samafala baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Falyuxsin ilaa jaarih. Waxaad ogaataa ayuha almuslim, ixsaanka iyo samafalka jaarka loo samafalaa wuxuu koobsanayaa dhammaan wejiyada iyo noocyada samafalka. Hadday tahay kelmad wanaagsan, hadday tahay ka warhaynta baahiyahooda, haddii ay tahay in lala dhib qaybsado xilliga dhibaatooyinka iyo kurubaadku ay ku dhacaan, haddii ay tahay in la waaniyo oo xumaha laga waaniyo wanaagga lagu waaniyo, haddii ay tahay in hadyad iyo waxyaalo quluubta fura loo hadiyeeyo, haddii ay tahay xilliyada ay farxaddu la kulanto ama uu faraxsan yahay jaarkaagu inaad la qaybsato ood u hambalyayso ama aada u tahniyadayso, waxyaalahaasoo dhami waxay ka mid yihiin alixsaanu ila aljiiraan, jaarka in loo samafalo. Jaarku xuquuqdiisu mansilo weyn bay ka taagan tahay islaamka dhexdiisa, ilaa nebigu sala allahu calayhi wasalama uu maleeyeyba inuu jaarku isdhexli doono, sida uu ugu adkeynayey malaku Jibriil calayhi salaam, kama qaala calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii fi ljaar xataa danantu annahu sayuwarithah. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamuu zuulin malaku Jibriil inuu ii dardaarmo jaarka, yuusinii biljaar, ilaa aan isidhiba malaha wuxuu odhan doonaa Jibriil jaarku way isdhexlayaan, ilaa sidaa aan mooday baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ayuha alikhwaanu fi illaah, walaalayaal, jaarka oo loo samafalaa waxay ka mid tahay asbaabta keenta inay adduunyadu camiranto oo diyaarta iyo guryuhu ay buuxsamaan oo ay camirmaan, cumrigaaga iyo markaa wakhtiga ajashaadana la barakeeyo oo lagu siyaadiyo ayaa waxaa ka mid ah samafalka jaarka loo samafalo. Wuxuu nabigeenu yihi alayh isalaatu wasalaam: xusnu lkhuluqi wa silatu raxim wa xusnu ljiwaar yazidna fi lacmaar wa yucamirna diyaar. Wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, jaarkoo loo samafalo, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo akhlaaqda wanaagsani waxay barakaysaa oy siyaadisaa cumriga, waxaanay camiraan guryaha baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Wa yucamirna diyaar, yacnaa bulshada jaar ahaan isugu xidhan, jiiraankooda ilaalisa ee xaq dhowrta, jaarba jaarka kale xaqiisa uu gudaa, bulsho hore u dabargo'da maaha. Waa bulsho yeelata hadhaa badan aan dabargu'in oo adduunyada aan laga wada kaxaynin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga uu ballan qaaday ay gaadhayso. Yacni bulsho waxay noqotaa la dhaxli karo oo laga hadho oo hadhaa iyo dad baqaayaada yeesha oo aan noqonin tu laga sheekeeyo waa jiri jirtay. Tacmiirka loo jeedaa kaa weeye, yucamirna diyaar, guryaha ayay camiraan baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Walaalayaal, jaarka wanaajintiisu iyo jaarka oo wax wanaagsan lagula dhaqmaa, nabigeenu calayh salaatu wasalaam waa dardaarmay, saxaabadiisana wuu dardaarmay, ummaddiisana nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku adkeeyey. Xadiidu Abi Dar baa u daliil ah. Abu Dar wuxu uhi radia allahu canh: ina khaliili sala allahu alayhi wasalam, saaxiibkay Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, awsaanii idaa dabaktu maraqan faakthir maa'ah uma andur ahla beyti min jiiraanik faasibhum minha bimacruuf. Wuxuu saaxiibkay ii dardaarmay haddii aan hilib karsado ama cunno wanaagsan inaan maraqa badiyo oo biyo badan maraqa aan ku daro si maraqu u noqdo wax dad badan ku filaan kara, dabeedna aan eego jaarkayga kuwa iigu soo dhow, dabeedna maraqa aan wax uga geeyo. Sidaasuu ii dardaarmay ayuu yihi saaxiibkay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waliajli haada saxaabada rasuulku jiiraankoodu hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay labadaba way u samafali jireen. Hadduu gaal yahayna xaqa jaarkay siin jireen, hadduu muslim yahayna xaqa jaarka iyo xaqa islaamnimada labadaba way siin jireen. Cabdillahi bni Camar ibni Caas ayaa reerkiisa lax u gowracay ama neef adhiya. Markii uu soo rawaxay ee qadadii uu yimid, wixii u horeeyey ee uu weydiiyey gabadhiisii waxay ahayd iyo reerkiisii: jaarkeenna inagu xigee yuhuudiga ah wax ma ka siiseen hilibkii Oo ma u geyseen? Waxaan maqlay Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo le Jibriil baa igu adkeeyey jaarka ilaa aan mooday inuu jaarku isdhaxli doono, ayaa uu yihi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, markii nebigu nagu adkeeyey wanaagga jaarka iyo jaarka in laga warhayo, in la xaq dhowro, in la xidhiidhiyo, in waxa weeye markaa la bariidiyo, in markaa badhaadhahooda iyo bo-ooda lala qaybsado, baan waxaa nebiga ku ihi, rasuulkii Allow, cunaan sameeyaa, cunnadaasi cunno badan ma aha, laba jaarna waan leeyahay, labada jaarkee baan siiyaa, ma wada qaybsamaysee? Nebigu wuxuu igu yiri, bay tihi, calayh salaatu wasalaam, ilaa aqrabihimaa minki baaba, labadooda kugu soo albaab dhow ee xaggaaga gurigaaga soo xiga kuwaasii buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Walaalayaal, waa inaynu iska dhowrnaa dhibaatada jaarka yaraanteeda iyo badnadeeda tay doonto ha noqotee, inaynu jaarka xaq dhowrno. Hadduu doono isagu ha noqdo mid dhib badan, inaan adiga dhibi kaaga tegin oo adiga aanad dembiga la qaybsan inaad ku dadaasho. Oo nebigu calayh salaatu wasalaam saxaabigii ka ashkatooday jaarkiisa, waa kii nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, u samafal, adigu wanaag sii, iyagu xumaha ha wadaan. Laakiin muuminku ma aha, buu nebigu ihi, mid xumaha xumo kaga jawaaba, ee muuminku waa mid xumaha wanaag kaga jawaaba, nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، islaamku wuxuu la yimid macaalim iyo akhlaaq, simaad iyo dhaqanno aad iyo aad u sarreeya oo aan laga helin aya diinin qablah, diin kasta oo ka horeysay. Maxaa yeelay diinta islaamku waa mid dhammaystirtay diimihii ka horreeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu u dooray ummata Muxamed bifadli Muxamed calayh salaatu wasalaam. Ummadda nebiga ayuu u dooray Ilaahay shareecadan wanaagsan fadliga Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aawadii baa Ilaahay ugu dooray jala fii culaah, lianna nebigu sala allahu alayh wasalam kaana afdal alkhalqi cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Iska ilaaliya ayuha almuslim inaad noqoto ruux jaarkiisu dhibsadaan ama qof dhibtiisa afeed iyo dhibtiisa adimeed, tiisa ubad iyo tiisa adduunyo jaarku ay uga qaxaan oo guryahooda ay u xaraashaan, ama jaarku ay uga guuraan xaafadda walow ay jecel yihiin, liajli suu'i aljiwaar, jaar xumo ku dhacday aawadeed. Inaad kuwaa ka mid noqoto iska ilaali ayuha almuslim. Ilaahayna ka magan gal inaad adigu noqoto jaar xun ama uu kula jaaro jaar xumi. Saciid bin Musayib radia allahu canhu waraximah ayaa nin la jaar ahaabaa wuxuu doonay baahi ku dhacday aawadeed inuu gurigiisa iibiyo. Gurigii baa la baksay, lacagaa wanaagsanayn baa loo gaadhay. Wuxuu uhi ninkii, guri jaarkiisa uu Saciid bin Musayib yahay qiimahaas siin maayo, waxay noqonaysaa inaan iska hayston ku sabro. Maxaa yeeley guriga ma iibinaya, jaarkaan iibinaya. Guriga qiimihiisa waxa kor u qaada ama in la xaraasho keenta waa jaarka wanaaggiisa ama xumihiisa. Saciid bin Musayib baa wuxuu maqlay maqaaladii uu yihi jaarkiisu. Ninkiibuu u yeedhay, waxaanuu weydiiyey baahida ku kaliftay inuu guriga iibiyo. Wuxuu sheegay inay xaaja jirto, xaajadii buu ka guday ama uu u guday oo baahidii buu la qaybsaday. Gurigaagana baaqi yeel buuhi, iska hayso. Haakada huwa aljaaru alxasan, jaarka wanaagsani waa kaa. Abu Xaniifa raximahu llah waxaa la jaar ahaa nin dhalinyaroo qalqaali ah. Ninkaa dhalinyarada ahi markuu Abu Xaniifa habeenkii cibaadaysanayo sakda dhexe ee guriga dushiisa intuu u baxo bannaanka iyo laydha uu ku cibaadaysanayo, xilliga dadku hurdaan Ilaahay uu la faqaayo, ayaa wuxuu maqli jiray inanka yaroo guriga ka dhex qaylinaya. Ninaan wanaagsanayn oo aada u qalqaaliya buu ahaa. Waxaanu odhan jiray, Adaacuunii wa ayu fataa adaacuuh, way dayaceen reer tolkay, ma nin la dayacaan ahay? Nin la dayaca ma ihi. Maalintii dambe waa laga ashkatooday. Muddo markuu sidii ku waday dabeedna waa la xidhay. Abu Xaniife habeenkii dambe qayladii inanka yar waa waayey. Subxii buu jaarka weydiiye, wuxuu idhi: inankii inala jaarka ahaa ee habeenkii qaylin jiray maxaa ku dhacay? Me waxaa la idhi: yaa Abaa Xaniifa, ayuha alimaam, waa dadkuu dhibay oo waa laga xidhay ummadda. Abu Xaniifa wuxuu u tegey ninkii buliiska haystay, waa uu uga shafeeco qaaday. Waa caalim weyn min culamaai lumma oo la garanayo. Wejiga Abu Xaniifa lagu soo daayey. Abu Xaniifa markuu soo kaxeeyey wuxuu ku yihi: ayuha alfataa, hal adacnaak? Miyaanu ku dayacnay haddaba? Se waanu kaa daba nimido, ila waadigii maalin walba odhan jiray waa lay dayacee, miyaanu ku dayacnay? Qaala: laa wallahi ayuha alimaam, layma dayicin buu ihi. Habeenkii baa ugu dambaysay iyo maalinkii dib dambe inuu u qayliyo jaarkiisa u dhibo. Wahaakada alixsaan ila aljiraan, jaarka oo loo samafalaa saamayntaasay leedahay. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo shaksiyadiisa u xun, marka loo samafale la wanaajiyo, in arrinkaasi saamayn qalbigiisa uu kaga tago oo waxa weeyaan dabeedna uu ku wanaagsanaado kuna liibaano adduuniya aakhiro ayaa suurtagala. Marka iska ilaali ayuha almuslim wa ayuha almu'min inaad noqoto kuwa jaarkiisu ka ashkatoodaan, kuwa jaarkiisu ay dhibsadaan amaba ay uga guuraan, yacnaa waxa weeye deegaanka ay kula nool yihiin, yacnaa akhlaaqda markaa caruurtiisa ama akhlaaqda ooridiisa ama akhlaaqda naftiisaba ay ummaddu ka dhibdhibsato, ay uga guurto. Iska ilaali ubadkaagu inay dhibaan jaarka. Ku wacdi oo ku rabee ubadkaaga. Waxaynu kaga hadalnay khudbaddii hore tarbiyadda ubadka wanaajinteeda. Min xusni tarbiyatihim waxaa ka mid inaad barto xaqa jaarku uu ku leeyahay, si markay weynaadaan jiiraankooda ay ugula dhaqmaan hadihi alakhlaaq altayiba alxasana. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wma bطn. Allahuma wafiqna lima tuxib watarضah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi اdunya wacadaabi alaakhira ya da aljalaali walikraam, ya man lahu اdunya walaakhiraة wailayhi almacaad. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina ya rab alcaalamiin. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا وشبابنا وشيوخنا ونساءنا وذرارينا وذرياتنا. اللهم احفظنا واحفظ رئيسنا ووزراءنا وحكومتنا وجيوشنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا أمة خير وبركة. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد. اللهم من أراد بنا أو ببلادنا أو عقيدتنا أو أمننا أو قيادتنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلنا في نحورهم وتعوذنا بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر اللهم أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين واجمع كلمتهم على الحق والهدى يا رب العالمين. اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين، اللهم احقن دماءنا ودماء المسلمين، وألف بين قلوبنا وقلوب المسلمين يا رب العالمين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجلا دائما إلى يوم الدين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا رب العالمين. اللهم افتح لنا من بركات السماء واخرج لنا من بركات الأرض يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والقرار.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh.
Hadaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, Soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno, hawadaada keento, kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiber-ka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo.